Walaalayaal, acmaasha wan wanaagsan ee aynu samaynaynay bisha Ramadaan qaarkood hadday waajib ahayd oo waajibnimadoodii meeshii ka baxday, iyadoo sunno ah ajarkeeduna badan yahay baa jirta. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam soonka oo kale, haddii bisha Ramadaan soonka la soomayaa waajib ahaa, Nabigu wuxuu yihi 6 cisho oo bisha Shawaal ka mid ah qofkii raaciya wuxuu ka dhigan yahay sidii sanadkao dhan qof soomay, oo maalinkiiba 10 jeer baa loogu dhufanayaa. Sidaasaa sanadkii 360kii cisho ay isu buuxinayaan, 30-kaa iyo 6-daa cisho. Acmaasha wan wanaagsan ujeeddada laga leeyahay waa in lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Gaayadu waa taa. Aayaddaasaa Caaisha radia Allahu canha waxay Nebiga ka weydiisay oo tidhi markay aayaddaasi soo degtay: "Ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun?" Rasuulkii Allow, dadka aayaddu ka hadlaysa ma kuwa khamriga cabaya ee waxadaya? Dabeetana Nebigu wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، أما بعد." Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Alla ka cabsigu waa wax lagu sahay qaato, waxa ugu wanaagsan uguna khayrka badan. Mar walba in la isxasuusiyo oo la isku baraarujiyana waa wax mudan. Walaalayaal, sida aynu la wada soconno, waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd, oo 30-kii cisho aynu maaragtay soo soonnay, qiyaamuleyl la soo tukaday, Qur-aan la akhriyey, dikri iyo xus badan, cibaadooyin wan wanaagsan oo fara badan aynu soo samaynay. Khudbaddeenna maanta, insha Allahu tacaala, saddex qodob baynu ku dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waa su-aal naftayda iyo nafihiinaba mudan inaynu isweydiino. Su-aashaasi waxay tahay: bishii Ramadaan maxaynu ka faa'iiday? Bishii Ramadaan qof walbo innaga inaga midii muxuu ka faa'iiday oo ka dheefay? Ma xaqiijinay Alla ka cabsi oo ujeeddada ugu weyne bisha Ramadaan iyo soonkeeda laga lahaa ah? Ma ka barannay sabir aynu ku sabirno daacada iyo masaajidda ku sugnaanteeda iyo cibaadooyinka inaynu adkaysi waxa weeyaan u yeelannay? Ma ka barannay bisha inaynu ka sabirno shahawaadkii iyo wixii naftu jeclay ee laakiin aan u bannaanayn? Ma ka faa'iidnay bisha inaynu ka guulaysanay caadooyin xunxun oo aynu samayn jirnay oo lahayn, oo aynu ka dheeraanay bisha intii lagu jiray iyo maalmihii ka dambeeyey? Su-aalahaas iyo kuwa la midka ah waa kuwo mudan inaynu isweydiino oo nafteenna kula xisaabtanno. Waayo, qofku markuu ganacsado yahay ee wakti ganacsigiisu aada u shaqeeyo uu soo galo ee uu ka baxo, xisaab buu la fadhiistaa. Muxuu ka faa'iiday? Ma khasaaraa ku yimi? Intuu faa'iiday intay leeg tahay iyo wax la midka. Markaa sidaasi la mid ah, mawsimkaa iyo waktigaa aadka u wanaagsanaa markuu dhammaaday kadib inaynu nafaheenna xisaabinno waa mid aada iyo aada u muhiima. Xisaabtaasna waxaa kaaga soo baxaysa inaad ama wax wanaagsan samaysay oo halkii hore meel ka wanaagsan aada joogto, isla markaana aada sii joogtayso, iyo in aanad wax badan kororsan oo aada isdaba qabato oo maaragtay waktiga kuu dhiman aad ka faa'iidaysato. Qodobka labaad ee aynu dul istaagayno waa bishii Ramadaan acmaal badan baynu soo samaynay, qof waliba intii Ilaahay uga qoray. Acmaasha aynu samaynay inaynaan ku kadsoomin Oo aynaan is odhan wax weyn baad qabsateen oo quruur iyo cujbi iyo maaragtay isla weynaan aynaan ka dhaxlin, ee aynu maaragtay ka warwarno acmaashii faraha badnayd ma laynaga aqbalay. Sirtu waa taas. Camalka samayntiisa dad badan baa awoodaya oo la imanaya, laakiin waxa la isku dhaafayo ee lagu kala hormarayo waa ma lagaa aqbalay mise waa lagugu soo celiyey. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxa uun wax laga aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Cid walba camalka lagama aqbalo. Taasaa Cabdilcasiis ibn Rawaad wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay salafkii oo ku dadaalaya camalka saalix ee wanaagsan, faidaa facaluu waqaca calayhim alhamu aqubila minhum am laa. Markay camalkaas ka faaruqaan ayaa haddana waxaa warwar loo tabin jiray: camalkaa ma laydinka aqbalay mise waa laydinku soo celiyay? Warwarkaasay qaadi jireen oo maaragtay qalbigooda ku dhalan jiray. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa la imanaya waxay la imanayaan ee acmaal wan wanaagsan ka mid a, haddana quluubtoodu ay gilgilanayso iyagoo oo ogsoon inay xagga Rabbigood u noqonayaan oo u laabanayaan darteed. Markaasaa dabeetana waxay samaynayaan inay acmaashii wan wanaagsanayd u sii dheereeyaan oo maaragtay ay u baratamaan oo xaggeeda u degdegaan. Aayaddaasaa Caaisha radia Allahu canha waxay nebiga ka weydiisay oo tidhi markay aayaddaasi soo degtay: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Rasuulkii Allow, dadka aayaddu ka hadlaysa ma kuwa khamriga cabaya ee waxadaya? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: maya, walaakinahum, hase ahaatee, waa aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun wayakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Waa kuwa soomaya, salaadaya ee wax la baxaya, haddana ka cabsi qaba inaan laga aqbalin oo lagu soo celiyo. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Waa kuwa maaragtay khayrka u degdegaya ee u dheeraynaya ee u baratamaya ee maaragtay haleelaya. Camal wanaagsan bay samaynayaan, haddana waxay ka cabsi qabaan inaan laga aqbalin. Taasaa dadka muuminiinta tilmaantoodu tahay. Fudayl Mucalla bnu Fadl wuxuu leeyahay: salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa 6 bilood bay Ramadaan Ilaahay weydiisanayeen inuu gaadhsiiyo. 6 bilood oo Ramadaan ka dambeeyana, markay Ramadaan dadaalaan ee ay cibaadaystaan, waxay Ilaahay weydiisanayeen inuu Ilaahay acmaashii wan wanaagsanayd ka aqbalo. Waayo waxay garanayeen camalka in la aqbalo inay muhiimaddu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wan wanaagsaneed aynu samaynay Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo kobciyo. Wixii gafe ee gaabis ay naga dhacayna Allah inaga dhaafo. Qodobka saddexaad aynu dul istaagayno, bisha Ramadaan acmaal wan wanaagsan baynu soo samaynay, laakiin waxaa muhima acmaashaas inaynaan jarin oo joojin ee aynu joogtayno, sii xidhiidhino, waayo taas ayaa guusheennu ku jirtaa. Mawaasimta khayrka sida Ramadaan oo kale iyo waqtiyada la midka ah laguma talagelin in waktigaasun Ilaahay la caabudo, dabeetana faraha cibaadada laga qaado, laakiin waxaa loogu talagalay in cibaadada waqtiyadaas la badsado, bacdama ay yihiin waqtiyo fadli badan oo cibaadadu intii hore ka ajar badan tahay. Marka yaanay dhicin inaynu bisha Ramadaan uun caabudno Ilaahay, inta kalena faraha aynu cibaadadii ka qaadno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Caabud Rabbiga ilaa geeridu kaaga imanayso o aad ka dhimanayso. Imaamu Axmed baa waxaa la weydiiyey: mata raaxa?
Goormaa la raaxaysanayaa oo la nasanayaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: cinda wadci awali qadamin fi ljanna. Marka adinka aada jannada dhigto, markaasaa nasasho iyo raaxo iyo maaragtay isdhigasho ay imanaysaa. Laakiin inta ka horeysa waa in dadaal iyo maaragtay mujaahado iyo in cibaadada lagu dadaalo aynu ku tilmaamnano. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa waxay weydiisay: acmaasha maxaa ugu wanaagsan, rasuulkii Allah? Markaasaa waxaa nebigu ugu jawaabay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ta la joogteeyo, haba yaraatee, ee aan la jarin. Oo haddii aad tusaale ahaan salaatuleysha saddex ragcadood aad tukato oo joogtaysid sanadkoo dhan, ayaa waxay ka wanaagsan tahay inaad bisha Ramadaan intaad 20 ragcadood tukato, bishu markay baxdana aada maaragtay faraha ka qaado. Marka cibaadada in la joogteeyo ayay ku badisaa, Ilaahayna jecel yahay. Bilaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu riyo ku arkay isagoo jannada ku jira oo Bilaalna hortiisa maaragtay uu ka sanqarayo oo jaqaf jaqaftiisa ayuu ka maqlay nebigu. Dabeetana maxaad samaysaa buu ku yidhi. Markaan weysaysto baan laba ragcadood tukadaayoo joogteeyaa, ayuu Bilaal ku jawaabay. Waa laba ragcadood, laakiin waxa macnaha u sameeyey waa joogtayntii, xidhiidhinta weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gabadh reer Maka ahayd, islaan reer Maka ahaydoo waxa weeyaan subaxii ama gelinka hore ayay waxay xadhig ay maaragtay soo haysaa, gelinka dambena way furfuraysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo tusaala isagoo tusaalaha bixinaya oo islaanta ku tusaalaynaya ayaa wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina iyadoo kale oo wixii aad gunudeen ee adkayseen ee xidheen ha furina oo maaragtay ha burburinina. Marka in daacadii iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu soo samaynay macaasi laga dambaysiiyo oo maaragtay halkii cibaado wanaagsan lasii xidhiidhin lahaa macaasi laga dambaysiiyana, halisteedu aad bay u weyntahay. Waa sidii qof safar dheer gelayay oo sahay soo qaatay oo bishii Ramadaan ka soo sahay qaatay oo loogu talagalay in sahaydaasi ay gaadhsiiso sanadka Ramadaanta dambe, dabeetana waxa weeyaan sahaydii intuu daadiyey yidhi safarkii baan sii wadanaya. Waa qofka bisha Ramadaan si soo dadaalay, dabeetana haddana macaasi dabaashay ee ka dambaysiyey. Walaalayaal, acmaasha wan wanaagsan ujeeddada laga leeyahay waa in lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Gaayadu waa taa, raalli ahaanshaha Ilaahay inaad gaadhay iyo in kalena waxaad ogaanaysaa markaad aakhiro tagto ee dee jannada aad gasho. Marka intaa inta ka horeysa inaad camalka xidhiidhiso ayaa lagaa rabaa oo aanad noqonin kuwa Ilaahay tilmaamay: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa. Mid waxa weeyaan intuu xoogaa bixiyey dabeetana jaray oo joojiyey, intuu wanaagsanaaday dabeetana dib isugu laabtay oo raadkiisa dib u raacay. Acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa buu Ilaahay leeyahy. Oo wuxuu ogaaday cilmulghaybka iyo waxa qarsoon oo maaragtay uu daalacday in laga raali noqday oo jannada uu gelayo oo wax dhibi aanay soo gaadhin. Marka inaynu acmaasha un wanaagsan joogtaynona danteennaa ku jirta. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Yacni Ilaah waxaan kaa magan gelayaa nuqsaan iyo dhimanaansho markii aan dhammaystirmay kadib. Macnaa cibaado badan anoo sameeyey haddana inaan dib wixii u burburiyo.
Ayaan Ilaahay uu kaa magan gelaya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr." Rabbiyow, nolosha waxaad iiga yeeshaa khayr mid aan kororsado oo maaragtay aan siyaadsado inta aan noolahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a ducooyinkiisii: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha gedgediya quluubtow, qalbigayga ku sug diinta. Saxaabi baa nabiga wuxuu weydiiyey oo rasuulkii Allow, miyaad noo baqaysaa markaanu ku rumaynay kadib ee risaaladii aada la timina rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Waa markuu nebigu hadalkaa ducadaa yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Haa, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa." Quluubtu laba farood oo Ilaahay farihiisa ka miday ku dhex jirtaa oo siduu doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gedgediyaa. Qof wanaagsanaaday baa laga yaabaa inuu dib ka xumaado, mid xumaa baa laga yaabaa dib inuu ka wanaagsanaado. Marka ayaynaan ismacaashsiinin oo isdhiganin, dadaalkana aynu badinno, ducadana aynu ku ladno biidni illaah. Walaalayaal, acmaasha wan wanaagsan ee aynu samaynaynay bisha Ramadaan qaarkood hadday waajib ahayd oo waajibnimadoodii meeshii ka baxday, iyadoo sunno ah ajarkeeduna badan yahay baa jirta. Oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam soonka oo kale, haddii bisha Ramadaan soonka la soomayaa waajib ahaa, nabigu wuxuu yihi 6 cisho oo bisha Shawaal ka mid ah qofkii raaciya wuxuu ka dhigan yahay sidii sanadkao dhan qof soomay, oo maalinkiiba 10 jeer baa loogu dhufanayaa. Sidaasaa sanadkii 360kii cisho ay isu buuxinayaan, 30-kaa iyo 6-daa cisho. Marka qur-aankii haddii bishii qur-aanka la soo dejiyey ay ahayd oo qur-aan badan aynu akrinay, dee qur-aanku waa kalaamkii Alle, xarafkii walboo ka mid oo la akhriyana 10kii xasano waa laga helayaa. Marka aynu sii joogtayno sadaqadu sidoo kale, waxa weeyaan qiyaamu leylku sidoo kale waa cibaadooyinka ugu wanaagsan ee in la sii wado waxa weeyaan mudan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam Cabdillahi bni Camr ayaa wuxuu ku leeyahay: "Laa takun mithla fulaan kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl." Ha noqonin hebel oo kale, habeenkiibuu salaatuleyl u istaagi jiray, dabeetana wuu jaro oo wuu ka tegey. Marka hadalkaasi innagana waa inoo yaallaa. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa, walaalayaal, daacada in la joogteeyo faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah oo qofka ay u leedahay faa'iidooyinka, waxaa ka mid ah in qofku uu xidhiir toosa oo joogta ah Ilaahay la yeelanayo. Laakiin haddaad bishaa uun cibaadaysato, dabeetana cibaadada jarto, xidhiirhka adiga Ilaahay idin dhexeeyey dee wuu go'ay, adaana sabab u ah. Marka haddaad xidhiir toosa rabto inaad Ilaahay la yeelato, cibaadooyinkaasaa lagula xidhiidhaayo joogtee. Labo, fawaa'idda waxaa ka mid ah inay sabab noqonayaan in Ilaahay nagu jeclaado. Saddex, inay sabab noqonayaan qofkii macaasidii iyo dunuubtii inuu ka dheeraado. Afar, inay sabab noqonayaan qofku inuu adduun iyo aakhiraba badbaado, guulaysto. Sidoo kale inay sabab u noqonayaan in khaatumo wanaagsan qofkii lagu khatimo, oo qofka camaasha israaciye, joogteeye ee wanaajiya, dee waxaa la arkaa sida badan in khaatumo wanaagsan Ilaahay ugu khatimo, sida Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka cabiray: Ilaahay qofka waa shaqaalaysiistaa. Qofka uu khayr iyo wanaag iyo khaatumo wanaagsan la doonayo, camal wanaagsan buu dabeetana ugu khatimaa. Marka acmaasha wan wanaagsan aynu ku dadaalno joogtaynteeda iyo xidhiidhinteeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoogu kaalmeeyo oo kuwa xidhiidhiya Allah inaga yeelo. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed bn Cabdillah وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اغثنا غيثا مغيثا يا رب العالمين. اللهم انزل لنا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الارض يا رب العالمين.
اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، إن في العباد والبلاد من الجوع والجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ هذا البلد يا رب العالمين. اللهم اجعل أئمتنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظ أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين، وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تعينهم على الخير يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين، وأقم الصلاة.